Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda aan islaam meel baad dunida ka joogtaan. Soo asxaabta halkan nagala socota waa Anbibi Channel. Channel subscribe video like saar, muuqaalka share gareey. Nimanka Arsenal oo guuleysatay. Taageerayaasha Arsenal meel baad dunida ka joogtaan, hambalyo inay leeyahay. Arsenal lix gool bay ku badisay. Arsenal xilli ciyaareedkan goolasha waxay agteeda ka noqdeen wax yariis ah. Balka team Arsenal meel baad dunida ka joogtaan, hambalyo inay leeyahay. Horyaalka Premier League horyaalka ugu xiisaha badan wuxuu yahay Liverpool ayadoo oo bareejiga gelaysa la soo xilli dambe fakanaysa. City waa aragtay, Manchester United gool kala hormartay, way ka badisay, saddex gool bay ugu bedeshay. Arsenal waa ta arkaysaan, waa saddexdaas horyaalka Premier League ku tartamaysa, koox kale uma tartamayso horyaalka Premier League. Liverpoolna hogaaminaysaa, City waa ku xigtaa, Arsenalna waa ku xigtaa. Marka heer Arsenal gamarkii loo dhigtay way ka gudbeen, dee guul bay gaareen. Taageerayaasha Arsenal meel baa dunida ka joogtaan, hambalyaan leeyahay. Arsenal xilli ciyaareedkan goolasha si u fadhinayaan, dee waxba lagama qaban karo. Waratana habeenkii nili garaacale ani in soo caynaya inta haddaa badisin cimaamadiina soo tuuraya. Marka taageerayaasha Arsenal iyo qaalada banoonigaas habeenkii lagaa badiyo waa lagu maadeysanaya, maalintaa badisana waa lagu camirayaa, waa lagu shidaya, magaalada ka shidanaya. Marka taageerayaasha Arsenal meel baa dunida ka joogtaan, hambali aan leeyahay. Reer Liverpool iyo reer Manchester gamarka waa la jabaan leeyahay. Marka taageerayaasha Arsenal hambalyo. Nimanka Inter Milan oo laga yaaban yahay horyaalka sida Talyaaniga inay xilli ciyaareedkan ay ku qaadi doonaan bay u badan tahay. Marka Inter Milan taageerayaasheeda hambali aan leeyahay. Inter Milan xilli ciyaareedka horyaalka Talyaaniga inay qaadi doonto u badi, guuleysta jooga way gaaraysaa. Marka Inter Milan waxba lagama qaban karo. Inter Milan iyo Liverpool iyo hogaamiyaasha, Inter Milan Serie A bay hogaaminaysaa horyaalka Talyaaniga, Liverpoolna waxay hogaaminaysaa horyaalka Premier League. Marka horyaalada xilli ciyaareedkan xiiso kaliya, laakiin Premier League waa horyaalka ugu xiisaha badan. Wax kale dee heer Arsenal waan arki doonaa xilli ciyaareedkan haddana riyadiin inay rumowdo. Liverpoolna hadday koobka qaadane waa say rabeen. Heer Cityna inay iska qaataan bay doonayaan kuwa horyaalka Jarmalka inay ka dhigaan. Marka waan arki doonaa City, Liverpool vs Arsenal, horyaalka Premier League kii ku guuleysta. Channelka subscribe halo, video like hal, muuqaalka la share gareeyo. Asxaabta 2000 subscribe weli maan gaar, 2000 subscribe na gaarsiin ka codsanaya. Muuqaalka muuqaal lacanta kun doon saasi nabadgelyo.